Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 3da bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 28ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay ku jirtaa heegankii ugu sarreeyey. Iiraan iyo xulafadeedu waxay wadaan abaabul weerar jawaab ah oo laga bixiyo dilkii Ismaaciil Haniya iyo sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Xisbullah. Maraykankuna maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ayuu ku soo daabulayaa Bariga Dhexe. Haddaba suurtagal ma tahay in si fudud ay iskugu dhacaan Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo ah waxa Israa'iil geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayso? Warbixinno kala duwan oo arrintan laga qoray iyo waxa khubradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa goordhaweyta soo bandhigay baaritaanka qaabkii u dhacay dilka Ismaaciil Haniya. Haddaba maxay tahay xogta xasaasiga ee ay soo bandhigeen? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ayaa war ka duwan warka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ka soo baxay soo saartay, kaasi oo sheegaya in sirdoonka Iiraan ay ku lug lahaayeen dilkaasi. Iiraanna waxaa la sheegayaa ilaa 20 qof in xabsiga loo taxaabay. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale la sheegayaa in kulan degdeg ah uu iskugu yeeray laamaha ammaanka, arrinkaasi oo ku aadan dayaca ku aadan dilka Ismaaciil Haniya. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Iiraan sidoo kale waxay sheegaysaa in Xisbullah weerarka ay kaga jawaabayso dilka sarkaal sare oo ka tirsan ciidankeeda ay la beegsan doonto goobaha rayidka iyo kuwa militariga ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa. Xamaas waxay war ka soo saartay mowqifkooda ku aadan jiritaanka Israa'iil kadib Ismaaciil Haniya markii lagu dilay magaalada Teheraan. Ukraine oo duqaysay mid ka mid a saldhigyada ciidanka cirka ee Ruushka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu ku jirno barnaamijkan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, wararka Iiraan iyo dilka Ismaaciil Haniya iyo xiisadda taagan waynu u imaan doonaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Marinka Gaza oo maantay galay maalintii 302aad. Militariga Israa'iil ayaa tan iyo saakii hiirtii waaberi waxay wadeen duqaymo kala duwan. Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha duqayntu ay ka dhacday. Macluumaad kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in duqaymaha lala eegtay goobaha dadka rayidku ay degan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaysa in ugu yaraan saddex xasuuq militariga Israa'iil ay geysteen 24kii saaci lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay 31 qof, 62 kalena waa lagu dhaawacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in guud ahaan geerida dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay weerarka arxanka daran ee Israa'iil in iminka ay tiradu gaartay 39,550 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau marayaa 91,280 qof. Dhinaca kale, guutooyinka Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegeen in hoobiyaal saaki ay ku duqeeyeen saldhigga ciidanka Israa'iil ee Natsariim ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, saldhiggaasi oo loogu talagalay in lagu kala gooyo waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Waxay sheegeen in goobta ay weerareen ay ahayd goobtii ciidanka sahaydu ay u soo mari jirtay, halkaana ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhanka siyaasadda bal aynu eegne. Khaalid Mishcal oo ka mid ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa war uu soo saaray waxa uu ku celiyey mowqifka ururkaasi ee ku aadan inaysan aqoonsanayn jiritaanka Israa'iil. Hadalkan ayaa ku soo aadaya geerida Ismaaciil Haniya oo ah madaxii xafiiska siyaasadda, waxaana uu sheegay Khaalid Mishcal in geerida Ismaaciil Haniya aysan waxba ka bedelayn aragtida ay ka aaminsan yihiin guumaysiga Israa'iil. Waxaana uu sheegay in uu niyadda iyo awoodda dadka shicibka ah ee Falastiiniyiinta uu kordhin doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaysan waxba iska bedelayn mowqifkooda ilaa iyo inta ay helayaan xaquuqdooda iyo dhulkooda. Waayahay, haddaba aynu eegno warkaa la xiriira geerida Ismaaciil Haniya oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa goor dhaweyta soo saaray warbixin horodhac ah oo ku aadan baaritaankii ay wadeen. Inta aanan u gudbin warkaasi oo hadda soo dhacay, waxaynu ka hormaraynaa warbixin uu qoray mid ka mid a wargeysyada reer galbeedka. Wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu sheegay in laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay qorteen xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee Iiraan, kuwaasi oo saddex qol oo ka mid ah gurigii lagu dilay Ismaaciil Haniya ku diyaariyey qaraxyada. Wargeysku waxa uu sheegayaa in markii hore qorshuhu u ahaa in Ismaaciil Haniya la khaarijiyo bishii May, markaasi uu ka qaybgelayay munaasabadihii baroordiiqda iyo tacsida madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Raisi oo ku geeriyooday burbur diyuuradeed oo dhacay dabeeqadii bishii May. Laba warbixinood oo kala duwan oo wargeysku uu ka helay saraakiil ka tirsan mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxa ay u sheegeen wargeyska in sababta howlgalkaasi khaarijinta uu u baaqday bishii May ay ahayd iyadoo markaana la sheegay in goobtu ay ahayd goob dad badan ay joogeen, khasaarahan intaasi oo ka badan lahaa. Waxaa la sheegay in qaraxyadan markii la diyaariyey kadib baaritaanada la arkay lagu arkay dad guriga si qarsoodiya ku galaya, waxaana la sheegay in xubnaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee sida qarsoodiga halkaasi ku galay ay ka baxeen waddanka, laakiin waxaa la sheegay halkaasi inay uga tageen xog ku aadan iyo dad ay la soo xiriiraan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dadka Mossad ay qoratay ay ka tirsan yihiin laanta sirdoonka ciidanka Israa'iil, ciidanka Iiraan ee lagu magacaabo Ansaar al-Mahdi, kuwaasi oo qayb ka ah laamaha ammaanka ee ilaalada kacaanka ee Iiraan. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegayaa in arrintan ay muuqanayso dayac dhanka ammaanka, bacdamaa Ismaaciil Haniya oo ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee u tegay magaalada Teheraan si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Pezeshkian. Haddaba warkaasi ka duwan ayaa waxa uu ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Warkan daqiiqada ka hor ayuu soo dhacay. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee IRNA ayaa tibinaysa in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo bandhigeen baaritaankoodii natiijada ka soo baxday. Waxay sheegeen in weerarkan loo adeegsaday gantaal, gantaalkaasi oo xitaa culayskiisa uu ahaa 7 kilogaram iyo bar. Waxay sheegeen inuu ahaa gantaalka riddada dhexe. Waxaa sidoo kale la sheegay in gantaalkan uu dhanka sare ka soo galay guriga Ismaaciil Haniye uu deganaa. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan waxay sheegeen in qorshaha iyo fulinta dilkan Israa'iil ay ka dambaysay, laakiin waxay yidhaahdeen waxaa taageeray Maraykanka, sida hadalka ay u dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxay kaloo warkooda ku sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, iyagoo sii ambaqaadaya baaritaankooda, in Israa'iil iyo reer galbeedku ay jah wereerinayaan baaritaanka, islamarkaasna ay ka dhigayaan in gudaha qaraxa uu ka dhacay, taas oo ay yidhahdeen waa mari habaabin, waxbana kama jiraan. Waxay sheegeen in jawaabta laga bixin doono dilkaasi uu noqon doono mid adag oo xanuun badan, Israa'iilna ay ka shallaynayso. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in waxyeello weyn ay ka soo gaari karto cid walbo isku dayda in ay taageerto Israa'iil. Waayahay, warkaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Ismaaciil Haniye iyo geeridiisa. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Iiraan oo sheegaysa jawaabta Xisbullah ay ka bixin doonto dilka Fu'aad Shukri oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Xisbullah in ay noqon doonto mid lagu beegsanayo goobaha militariga iyo kuwa dadka rayidka ah. Sidoo kale waxay noo soo socota warbixin sheegaysa Xisbullah oo goor dhaweyta xaqiijisay in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi iyo ciidamada Xisbullah ayaan ula jeedaa, iyo weliba Ruushka oo la sheegayo in duqayn loo geystay saldhig ciidamada cirka oo ku yaalla gobolka leerada Rostov. Dhammaan wararkaasi iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayisiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adigoo oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan bogga internetka ee hbnonlinetv.com. Hagaag, intayn u guda gelin wararka kale, bal aynu eegno dhowr war oo deg deg ah oo haatan soo dhacay. Wakaaladda wararka ee waddanka Faransiiska ee AFP ayaa waxay sheegaysaa in Faransiiska muwaadiniintiisa ku sugan waddanka Iiraan uu ku wargeliyey inay iskaga baxaan waddankaasi. Sidoo kale waxaa iminka soo baxay war sheegaya in dowladda Sweden ay ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah ay u xirayso safaaraddeeda ku taal magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Israa'iilna waxaa sii kordhaya diyaaradaha joojinaya safarka halkaasi ay ku tegi jireen. Diyaarada caalamiya ayaa waxay wadaan inay hakiyaan duulimaadka iyadoo laga cabsi qabo xiisadu inay kasii darto. Wararkaasi degdeg ah intaa haddaynu kaga gudubno, bal aynu eegna dhanka Xisbullah. War imika ka soo baxay oo sheegaya inay qirteen geerida mid ka mid ah saraakiishooda ciidanka. Cali Naazih Cabdi Cali ayaa la sheegay in lagu dilay duqayn Israa'iil saaka ay ka geysatay magaalada Bazuriya ee ku taal waddanka Lubnaan. Goor sii horreysay taliska ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen sarkaalkan oo ka tirsanaa qaybta koonfureed ee ciidamada Xisbullah. Waayahay, wararkan inta aynu ku jirno waxaa soo baxay war sheegaya in Iiraan ay tilmaamtay in Xisbullah jawaabta ay ka bixinayso dilkii Talaadadii Israa'iil ay u geysatay Fu'aad Shukri oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka ciidanka Xisbullah ay noqon doonto mid lagu beegsanayo xarumaha militariga iyo kuwa rayidka, taasi oo ka duwan sidii markii hore ay isku weerari jireen Israa'iil iyo Xisbullah oo duqaymuhu ay ku ekaayeen dadka rayidka. Haddaba warbixin arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Afhayeen u hadlay ergada joogtada ah ee Iiraan u fadhida Qaramada Midoobay ayaa maanta sheegay in jawaabta ururka Xisbullah uu ka bixinayo dilka Fuad Shakuur oo ka mid ahaa hogaamiyayaasheeda sarsare ay ka mid noqon karto weerarro ballaaran oo qoto dheer oo lagu bartilmaameedso goobo militari iyo kuwa rayid oo ku yaala gudaha Israa'iil. Telefishinka CBS News oo soo xiganaya afhayeenka ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa baahiyay inay filayaan in jawaabta Xisbullah ay ka bixin doonto duulaanka Israa'iil ee Beirut, kaas oo sidoo kale lagu dilay ugu yaraan shan qof oo rayid ah, ku dhawaad 100 kalena lagu dhaawacay, uu noqon doono mid xooggan. Ilaa hadda, Xisbullah iyo Israa'iil waxa ay lahaayeen isfaham aan qornayn oo ah howlgalladoodu inay ku ekaadaan milatariga oo keliya iyo goobaha xadka ku yaal, laakiin weerarka Israa'iil ee duleedka koonfureed ee Beyruut iyo bartilmaameedka dhismaha la degan yahay ayaa ka baxsan xuduudaha, ayuu yiri afhayeenku. Sarkaalka Iiraaniga ah ayaa saadaaliyay in Xisbullah, isagoo ka jawaabaya arrinkaasi, uu dooran doono bartilmaameedyo durugsan oo qoto dheer oo Israa'iil gudaheeda ah oo aanay ku ekaan doonin yoolalka milatari. Maalintii Khamiista, xoghayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah waxa uu wacad ku maray in Israa'iil ay sugi doonto jawaab lama huraan ah kadib dilkii Shakuur. Saacado kadib dilkii Fuad Shakuur, Israa'iil waxaa lagu eedeeyay inay dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniyah, kadib markii ay weerar ku qaadeen hoy uu ka deganaa Tehraan, isagoo halkaasi kaga qaybgalayay xafladdii caleema-saarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Dilka Haniyah iyo Shakuur ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inuu sii ballaarto dagaalka. Duqeymaha ay isweydaarsadeen Lubnaan iyo Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 542 qof oo ka tirsan dhinaca Lubnaan, oo intooda badan ay ahaayeen dagaalyahano, laakiin sidoo kale 114 qof ayaa rayid ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Ugu yaraan 22 askari iyo 25 rayid ah ayaa lagu dilay dhanka Israa'iil, sida laga soo xigtay tirooyinka ciidamada Israa'iil. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waayahay, Nimca, way mahadsan tahay. Wixii warar ee arrimahaas ku soo korna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka bal aynu eegno dhanka Ukraine. Ciidamada militariga ee Ukraine ayaa maantay waxay shaaca ka qaadeen in ay duqeeyeen saldhig ciidanka cirka oo Ruushka uu ku leeyahay gobolka la yidhaahdo Rostov, waxaana la sheegay in halkaasi dab iyo holac uu ka baxay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay kusoo aadayso iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay sheegtay in ay burburiyeen ilaa iyo 75 diyaaradaha droniska oo Ruushku oo Ukraine kusoo weerartay gobollo ku yaalla waddanka Ruushka. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda ka sidaraysa ee Iiraan iyo Israa'iil ma keeni kartaa in si fudud dagaal uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo labada dhinac ay sheegayaan inaysan diyaar u ahayn dagaalkan inuu ballaarto ama dagaal ay galaan, haddana waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in si fudud dagaalkaasi uu ku dhaco. Arrinkaasi oo khubarada ay ku tilmaameen inuu yahay midka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Haddaba inta aanan idiin soo gudbin khubarada waxay arrimahani ka yidhaahdeen, bal aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya ee arrimahani la xiriira. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay xaalad feejignaan sare ah oo qaybahooda ciidanku ay galeen, iyadoo la filayo jawaabta Iiraan ay ka bixinayso dilka madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay Arbacadii magaalada Teheraan. Waxaana sidoo kale taasi hareer socota feejignaanta ciidamada Maraykanka oo sare loo qaaday, iyadoo la sheegay in heerka diyaargarowgoodana la kordhiyey, laguna kordhiyey nidaamka difaaca gantaalada iyo qalab kale oo dagaal. Wargeyska Macrif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay filayaan jawaabta Iiraan inay noqoto mid ballaaran, waxaana la qiyaasayaa in la beegsado xarumaha korontada, isgaarsiinta iyo goobo kale oo muhiim ah. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay joojiyeen fasaxii dhammaanba cutubyada kala duwan ee ciidamada, ha noqoto dhulka, badda iyo cirka, waxaana ay go'aansadeen in sidoo kale la yareeyo shaqada warshadaha dhanka waqooyiga Israa'iil oo xadka u jira ilaa iyo 40 kilomitir. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in mas-uuliyiinta Iiraan, mas-uuliyiinta Israa'iil ay siiyeen cisbitaalada qalab aad u fara badan iyo weliba matoorada korontada dhaliya, waxaana goobaha markii hore lagu talagalay in la dhigo gawaarida loo diyaariyey in loo isticmaalo sida cisbitaalka, iyadoo lagu diyaarinayo sariiro aad u fara badan. Waxaa laga cabsi qabaa khasaaro badan inuu ka dhasho bacdamaha weerarkan laga filanayo inuu ka yimaado dhowr jiho. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, in xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin uu amar ku bixiyey ciidamada Maraykanka in ay u diyaargaroobaan difaaca Israa'iil haddii lasoo weeraro, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan suurtagalnimada In kooxaha Iiraan ay baritaarto ay beegsadaan saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka, taas oo laga filan kara inay tahay jawaabta Iiraan iyo kooxaha taageersan. Geesta kale, wargeyska New York Times ayaa waxa uu leeyahay durba waxaa bilowday in maraakiibta Maraykanka ay gaaraan Bariga Dhexe. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay ka soo xigtay sarkaal Maraykana in laba ka mid a maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Maraykanku ay u jahaysan yihiin dhanka Mediterraneanka iyagoo maraya Badda Cas. Waxaana intaasi lagu daray in mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee wax burburiya uu haatanba ku sugan yahay aaggaasi. Pentagonka ayaa war qoraal ah ay soo saareen Jimcihii waxay ku sheegeen in Maraykanku uu gobolka geyn doono raxan diyaaradaha dagaalka, islamarkaasna lagu xoojin doono ciidamadooda ku sugan aaggaasi. Sidoo kale, telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay weerarka Iiraan laga filanayo waxa uu noqon karaa mid aad u ballaaran oo la mid ah kii dhacay bishii Abriil. Waxaana telefishinka warkan uu ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka. Iiraan ayaa la sheegayaa inay isku diyaarinayso weerar ballaaran oo ay qaado, taasi oo la leeyahay waxay noqon kartaa in ay adeegsato gantaalada nuuca cruise missile-ka, gantaalada plastica iyo weliba diyaaradaha droniska, iyadoo Iiraanna ay ku hubaysan tahay boqolaal nuuc oo ka mid ah diyaaradaha droniska. Waxaana laga cabsi qabaa in markan ay adeegsato gantaalada guuxooda ka dheereeya, iyadoo la sheegayo in Iiraan ay ku hubaysan tahay gantaalka Fatax oo ka mid ah gantaalada ugu casrisan ee guuxooda ka dheereeya. Haddaba, sidee bay suurtagal ku tahay in Israa'iil qorshihii ay doonaysay ee ahaa in Maraykanka iyo Iiraan ay iska hor yimaadaan, taasi sidee ku dhici karta? Khubradda waxay leeyihiin arrintan dhowr arrin ayay ku imaan kartaa. Haddii Maraykanku uu xooggiisa iskugu geeyo difaaca Israa'iil, isla markaasna laga yaabo kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay taageerto ay weeraraan saldhigyada Maraykanka, in markaa Maraykanku jawaab uu bixiyo. Sidoo kale, maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Gacanka Beershiya, Badda Cas iyo badda Mediterraneanka ayaa dhici karta inay la kulmaan weerar. Taasi waxay noqon kartaa markaa jawaab inuu Maraykanku ka bixiyo. Waxaa la leeyahay markaa waxaa dhici karta duqayn inay dhacdo, duqayntaas labada dhinac isweydaarsadaan, sidaasna uu ku bilowdo dagaal baahsan oo ay suurtagal tahay xitaa inay ku lug yeeshaan dhinacyo kale. Washington iyo Tehraan waxay sheegayaan inaysan diyaar u ahayn dagaal ballaaran, laakiin ifafaalaha muuqda, maraakiibtan faraha badan ee Maraykanku uu keenay Bariga Dhexe oo ah markii ugu horreysay tan iyo 2003dii, ayaa waxa la leeyahay waxay muujinayaan in xaaladdu ay kasii darto. Iiraan waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay geeska gelisay dalabaad dhanka diblomaasiyadda oo ku aadanaa in arrintan la xalilo, laakiin waxaa la leeyahay Iiraan waxay doonaysaa laba arrimood inay meesha ka saarto. Waa midda koowaade, in lagu soo xadgudbay waddankeeda gudaheeda, isla markaasna lagu dilay qof marti u ahaa, iyo inay meesha ka saarto tuhunka ah in arrintan Iiraan ay ku lug leedahay, iyadoo qaar ka mida waddamada Carabta arrintan ay si hoose uga guuxayaan oo leeyihiin Iiraan qorshahan waxbay ka ogeyd, gaar ahaan dilka Ismaaciil Haniya. Si ay u qanciso dunida Muslimka ayaa waxaa la leeyahay Iiraan waxay doonaysaa jawaab inay bixiso iyo bahdil ah in waddankeeda gudaheeda dhibaato culus loo geystay qof marti u ahaa oo dhowr saacadood uun ka hor la soo kulmay Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo ka mid ah mas-uul oo ah madaxweynihii dhowaan la doortay ee waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale dhici karta ayaa la leeyahay in Biden, bacdama uusan doorasho rabin, in markan uu xoogga saaro inuu ismuujiyo, Israa'iilna u cagajuglayo oo uu yidhaahdo diyaar ba unahay in lada difaaco, laakiin haddii aad tilaabadan sii wadaan sidii horey uu u sheegay, waxaynu diyaar u nahay marka innaguna in aan ka baxno garabkiina. Muxuu noqon doonaa mowqifka Ruushka? Shiinuhu xaggee ka geli doonaa arrintan? Maxaa imaan kara haddii Maraykanka iyo Iiraan ay isku dhacaan? Mise dhici kartaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilowdo? Halkaas ayaynu kasii ambaqaadi doonaa waxa khubarada arrintan ay ka tiraahdo iyo wixii waraah ee soo kordha. Si aad ula socoto macluumaadkan iyo wararkan oo dhan, HBN Online TV ayaa ku haysa xogahaasi oo dhan. Kusoo biir waa haddii aad ku cusub tahay, haddii aadan hore igu xirnayna sidoo kale kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.